Waa galabnimo Sabti ah, 3da bisha Sebteembar ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta oo anigoo ah Kowsar Maxamed Cabdulaahi ee nala socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dad rayid ah oo Al-Shabaab ay ku laayeen gobolka Hiiraan oo deegaano kala duwan lagu aasay. Dadka deegaanka ayaa sheegay in carruur iyo haween ay ka mid ahaayeen dadka la laayay.
Dadka masaakiin oo walba meelaha iyagu joogaan joogay iska ahaayeen, macna iyo ku soo dheelmadeen ay ku soo qabteen maydadkii waxa iyagu ay qaateen oo ilmo yaryar oo ardaa iyo haween ay iyo bireeyeen qaateen mogi, wixii kaloo aan aragna waa soo qaar.
Maamulka Hiiraan ayaa weerarkaasi Al-Shabaab ugu jawaabay sidan.
Aniguna waxaan wacad ku maray oo wacad Ilaahay ku barayaa haddii Alla idmo inaan ka jawaabo arrinka ay ku sameeyeen dadka shacabka. Tallaabada aan qaadayahay waa wacadka aan kuu marayo in aan deegaanada ay joogaan Shabaab ugu tago ugana aad gudo waxa ay dadka shacabka ku sameeyeen.
Madaxa Qaramada Midoobey ee u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo oo ka deeriyey xaaladda abaarta deegaanada Koonfur Galbeed. Culays soo food saaray dowladaha Yurub kadib markii uu Ruushka joojiyey gebi ahaanba gaaskii uu ka iibin jiray. Dalalka G7 oo dhankooda qaaday tallaabo ka dhan ah shidaalka Ruushka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ee barnaamijkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Maxamed Cabdi. Ha yeeshee marka hore ku soo dhawaada wararka caalamka ee BBC-da, waxaana u diyaar ah Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa dilay in ka badan 20 qof oo rayid ah, iyagoo sidoo kale gubay gawaari sideed raashin gargaar ah. Maleeshiyaadkan ka tirsan Al-Shabaab ayaa beegsaday gawaaridan oo ka baxay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaas oo isla gobolka ka tirsan, halka oo ka mid ah meelaha ay ka jirto abaarta ba'an ee ku dhufatay Soomaaliya. Carruur iyo haween ayaa ku jira dadka la laayay. Sidoo kale gawaari loo diray halka dadka lagu weeraray si ay meydadka u soo qaadaan ayaa miinooyin dhulka loogu aasay. Bishii la soo dhaafay 21 qof ayaa Al-Shabaab dileen, in ka badan 100-na waa ay dhaawaceen markii ay weerar saacado badan socday ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in muhiimadiisa koowaad
Ay tahay sidii loo soo afjari lahaa Al-Shabaab. Boqolaal qof oo baroor diiqaya ayaa safaf dhaadheer ugu jira sidii ay u maamuusi lahaayeen hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeet, Mikhail Gorbachev, oo meydkiisa la keenay ama uu yaallo gobolka Moscow. Munaasabadda oo ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn aqalka Kremlinka ayaan u muuqan aas qaran. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga mashquulay ka qaybgalka aaskaasi, arrintaasi oo tifaftiraha BBC-da ee Ruushka uu ku sheegay mid gudaha dalkaasi looga arko mid haba yaraatee aanay waxba ka jirin. Gorbachev ayaa door ka qaatay soo afjiridii dagaalkii qabooba, taasoo markii dambe keentay inuu ku guulaysto biladda nabadda ee Nobelka. Talaadadii ayuu geeriyooday isagoo da'diisu ay ahayd 90 sano jir. La taliyihii madaxweynihii hore ee Maraykanka Ronald Reagan, Susan Masey, ayaa waxa ay sheegtay in markii ugu horreysay oo ay la kulantay Gorbachev oo ahaa nin astaamo gaar ah ay ka muuqdeen.
I always remember him from the first moment I saw him.
Waxaan dib u xasuustay markii ugu horreysay ee aan kulannay, wuxuuna aad uga duwanaa Midowgii Sofiyeetka heer aan rumaysan waayey.
So different from the Soviet Union that believe it. I looked out my window and there was this young man, good-looking young man, in the middle of a plenty of people all around him.
Waxaan furay daaqadda gurigayga, waxayna indhahaygu qabteen nin da'yar oo aad u qurxoon oo dhexda ugu jira dad isaga danaynayay.
He's never,
Hore uma arkin arrintaa la mid ah, waxaana isweydiiyey, waa kuma ninkaasi, anoo wanaaggiisana meel fog ka dareemaya.
never. And I thought, who is this guy? He was so amazing in his extraordinary connection. You could see that.
Wasiir ka tirsan xukuumadda Bakistan ayaa sheegay in daadadka ba'an ee ka dhashay roobabka xooggan ee dalkaasi ka da'ay ay yihiin musiibadii ugu xumeed ee isbeddelka cimiladu uu sababo. Wasiirkan oo lagu magacaabo Ahsan Iqbaal ayaa sheegay in 33 milyan oo qof daadadku ay saameeyeen, in ka badan 1 milyan oo gurina ay waxyeella soo gaartay. Ugu yaraan 2,250 qof ayaa ku dhintay guud ahaan dalka Bakistan. Wasiir Iqbaal ayaa sheegay in Bakistan aysan haysan dhaqaale ay wax kaga qabato dhibaatada. Saraakiisha mid ka mid ah meelaha ugu daran ee dhibaatadu ay ka dhacday oo ah degmada koonfurta ee Daadu ayaa waxa uu sheegay in rubuc milyan qof oo halkaa ku sugan ay haatan halis ugu jiraan heerka biyaha oo sare u kacaya.
Saraakiisha koonfur bari Bangaladesh ayaa sheegay in ay xoojinayaan ammaanka xadka Myanmar kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Myanmar iyo fallaagada qowmiyadda Arkan. Waxay sheegeen in madaafiicda mararka qaar ay ku soo dhacayaan dhinacooda xadka tan iyo markii uu dagaalku bilowday in ka badan 2 toddobaad ka hor. Tuulooyin ka tirsan Bangaladesh ayaa la sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Myanmar lagu arkay iyagoo rasaas ku ridaya fariisimo looga shakisan yahay in fallaagadu ay ku leeyihiin deegaana ku teedsan xadka. Ciidamada Myanmar ayaa bilaabay howlgal ka dhan ah ciidamada Arkan ee ku sugan gobolka Rakhine kadib markii dhowaan la weeraray mid ka mid ah saldhigyadooda. Ku dhowaad 1 milyan oo qaxooti Rohingya oo ka soo cararay xasuuqa militariga Myanmar ee sanadkii 2017-kii ayaa ku nool xeryo ku yaala Bangaladesh oo u dhow xadka haatan shaqaaqadu ay ka dhacday. Wasiirka cadaaladda ee dalka Poland ayaa ku eedeeyey dowladda Jarmalka iyo guddiga Midowda Yurub inay wadaan qorshe ay ku xagaldaacinayaan dowladda muxaafidka ee dalkaasi ka jirta, ayna ku doonayaan inay ku keenaan nidaamkaa ka duwan. Isagoo la hadlayay idaacad laga leeyahay Poland ayaa ninka lagu magacaabo waa wasiirka cadaaladda Zbigniew Ziobro waxa uu sheegay in Brussels ay taageerayso xisbiga mucaaradka ee ugu weyn dalkiisa oo uu hogaaminayo Donald Tusk oo horay ra-iisul wasaare uga soo noqday Poland, sidoo kalena soo noqday hogaamiyaha Midowda Yurub. Ziobro ayaa sheegay in tallaabadaasi Tusk lagu taageerayo ay la mid tahay in dalka lala doonayo gumaysi. Jarmalka ayaa sidoo kale ku eedeeyey inay xanibtay in ka badan 35 bilyan oo dollar oo loogu talagalay in dadka dalkiisu ay uga soo kabtaan fayraska corona, taasi oo ay ogolaadeen sida uu sheegay guddiga Midowda Yurub bishii Juulaay. Midowda Yurub ayaa doonaya in Poland ay ka noqoto dib u habeyn lagu sameeyo garsoorka oo la arko in ay u dhimayso madax bannaanida maxkamadaha dalkaas. Ugu dambayntiina, madaxa guddiga caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa sheegay in ururkiisa uu weli sugayo inay helaan kumanaan maxaabiis ah oo lagu qabtay dagaalka Ukraine. Robert Mardini waxa uu sheegay in labada dhinacba ay waajib ku tahay in ay galaangal u yeeshaan meelaha ay ku xiran yihiin maxaabiista marka loo eego qawaaniinta caalamiga ee maxaabiista lagu soo qabto dagaalada. Isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
The ICRC facilitated the safe passage. The ICRC facilitated the safe passage.
ICRC-du waxay fududaysay marin badqab leh.
We registered them on their way out of Azovstal plant with the understanding that we would be able to visit them.
Waxaanu diiwaan gelinay iyagoo ka soo baxaya warshadda birta ee Azovstal, annagoo inoo suura gashay inaan u tagno iyaga. Hadda wax fikrad ah kama haysanno waxa iyaga ku dhacay.
Now, we have no idea what happened to them.
Taasina waa sababta aan dhammaantoodna diiwaan gelinay.
This is why having access to all those have registered, we have their personal details, is an absolute priority.
Waxaan haynaa faahfaahintooda gaarka ah. Waa inaan siinaa mudnaan buuxda.
Codkaas ayaa u dambeeyey wararka caalamka ee BBC da oo inala socodsiinayay Xasan Sheekh Cumar. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waa hagaag, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ugu yaraan 20 qof oo rayid ah ayaa lagu laayay gobolka Hiiraan xilli ay u safrayeen inta udhexeysa ay ku safrayeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas. Maamulka gobolkaasi ayaa ku eedeeyey ururka Al-Shabaab inuu dadkaasi xasuuqay kadib markii beelaha deegaanka ay bilaabeen iska caabin ka dhan ah ururkaasi. Al-Shabaab ayaa sheegay in dadka ay laayeen ay ahaayeen maleeshiyaad macawiisley loo yaqaano oo toddobaadyadii lasoo dhaafay duulaan ku qaaday fariisimo ay leeyihiin ururkaasi. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sida ay wax u dhaceen uga warramay Axmed Mursal Xuseen.
Waxay u dhaceen baabuur dad shacaba saaran yahay oo isaga socotay degmada Maxaas iyo degmada Beledweyne ayay meel dhaxo oo la yidhaahdo Afridood ay si gaadmaa ku soo galeen. Baabuurtiina waa gubeen, dadkii saarnaana waa layeen.
Maxay ahaayeen dadka la laayay?
Dadka la laayay dad shacaba oo dumar iyo carruur badan ay ahaayeen oo rakaaba oo qaarna ka yimaadeen Beledweyne Maxaas u socdeen, qaarna Maxaas ka yimaadeen iyo tuulooyinkooda Beledweyne u soo socdeen.
Dadka la laayay tiradooda intee dhan tahay?
Niyow tiro sugan ma hayo, laakiin 27 qof ayaa hadda warkii u dambeeyey ayuu noqday.
Wax dhaawaca oo ka badbaaday ma jiraan?
Haa, qaar baa dhaawac lagu hayaa, nin magaciisa la sheegayo hebel hebelna lahaa, iyo qaar markii xabaddu ay ku bilaabeen ka cararay, intaba way jiraan.
Ma is leedahay xiriir ayay arrintani la leedahay qabaa'ilkii la dagaalamayay Al-Shabaab?
De wax kalaba salka kuma hayso. Arrintii salka ku haysaa waxay tahay dadka shacabka ayay gumaadayaan. Nuxurku waxa uu yahay nimanka la yidhaha Shabaab waxay laayinayaan shacabka, shacabkuna ayaga ayuu dagaal kula jiraa, ma fahamti? Shacabka ayaa la dagaalamaya shabaabka, shabaabkuna dadka shacabka ayay laayinayaan oo waa kuwa ceesha ka gubay.
Oo tuulooyinka ka gubay oo laynta kula jiray.
Ma xaqiijin kartaan in dadkan rayidka ah waxa laayay Al-Shabaab yihiin?
Al-Shabaab waaye, miinay xitaa ku xidheen miino, ayagoo dadku baabuurka u saarna ay saaran yihiin ayay siibka ku xidheen ay ku qarxiyeen. Ilmo iyo carruur gaari noocaa saaran ay ku qarxiyeen macal baabuurkii.
In aad guddoomiye beelaha abaabushaan oo dagaal gelisaan idinka oo dadka shacabka aan difaaci karin, soo taasi mas'uuliyad darro dhankiina looma arki karo?
Adeer, dagaal hadduu dhaco dadku wuu dhimanayaa oo dagaal baa dhacay. Dadkana annagu dagaal gaara maanaan geline, guryahoodii iyo ceeshoodii yaa la gubay. Mar haddii ceesha laga gubayo iyo tuulooyinka oo dadka la laynayana, dadku inay dagaal galaan waaye. Aniguna waxaan wacad ku maray oo wacad Ilaahay ku marayaa haddii Alla idmo inaan ka jawaabo arrinka ay ku sameeyeen dadka shacabka.
Maxay tahay marka tallaabada guddoomiye aad qaadaysaan?
Tallaabada aan qaadayahay waa wacadka aan kuu marayo in aan deegaanada ay joogaan Shabaab ugu tago, ugana aargudo waxa ay dadka shacabka ku samaynayaan jawaabta ku habboonaan. Shabaab xuduudda Itoobiya u gelayay waana ka soo saarnay. Waxaan hadda meesha la isku haystaana waa soonka ay iska galaan degmada Goorobardiyo degmada Beledweyne, meesha ay iska galaan. Dhuumaal bay ku yimaadeen saaka, si gaada ay ku yimideen meesha ay galeen xalay. Haddii dagaal dhacana waa kala adkaasho, meel dhaxoo la istaagaa ma jirto. Shabaab iyo annagu waa kala adkaanaynaa haddii Alla idmaa ayaga adkaanayaan sheegaya.
Ma jirtaa marka markii arrintan ay soo baxday oo dadkan la laabeeyey tallaabo deg deg oo aad qaadeen?
Tallaabo degdeg oon qaadaynaa waa inaan Shabaab la dagaalanno, waana ku baxnay, waana kusii soconnaa weliba. Maydkiina waxaan u dirnay odayaasha iyo dadka kale ee dhakhaatiir dhaawaca soo ururisa. Intabana waa magaaladay ka baxeen saaka, dhaawiciina waa la soo ururiyey, maydkiina waa la ururiye hayaa. Dad ayaan u xil saarnay odayaal ah, annaguna waxaan u soconnaa howlgal oon isu diyaarinay, waana u ambabaxnaa haddii Alla idmo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo u waramayay Axmed Mursal Xuseen. Qaar ka mid ah dadkaas la laayay ayaa lagu aasay deegaanka Teedaan. Waxaa meydadkaasi soo qaaday oo aasay odayaal dhaqameed uu ka mid yahay Maxamed Cumar Cabdi oo ii waramay.
Maydadkii waxa iyagu ay qaateen oo ilmo yaryar oo ardaa iyo wax saasa iyo haween ay iyo biraaya qaateen moogi, wixii kaloo hadda aan aragnay waa soo qaat dad iska masaakiin oo dugsi iska dhiganayay, wax dad safar ay meesha ku laayeen. Markaan dhagarqabayaasha niman daalimiina waayin, ciidamo ayaa jooga meesha ayaga ku soo horjeeda oo maaragtay ama deegaanka ka mid a ama dawladda ka mid a. Afar aagay joogeen, afartii aag bayay ka cabsadeen ay dad masaakiin ahoo dugsi meel qur'aan ku dhiganayay iyo dad safar ay hasuuqeen. Hasuuqaas bini aadan ay ka shaqaynaan.
Tirada meydadka aad adinku qaadeen imisay dhan yihiin?
Dadka yaryar iyo dadka waaweyn oo qaadnay iskugeyn hadda 40 iyo xoogaa haynaa, wax kalena iyagaa baabuurta saartaa la leeyahay, ma garan.
Meydadka ay iyagu qaateen xaggee geeyeen, tiradooda ma la ogyahay?
Wallaahi hadda anaga tirsigooda ma hayno oo dadku waa dad iska deegaana oo reer miyiga oo qolaba meel Buulo isaga tahay, ilaa xalay afduubanayeen ma garan karno, laakiin ilaa oo dhowr iyo toban ayay waxay geeyeen la leeyahay meel la yidhaah Baar Dhabaq, ma garan. Dad kalena waa ku sii laynayaan la leeyahay Baar Dhabaqna haddeer saddex nin ay ku dilaan, telefonna lagu leeyahay. Marka waa qolo oon hasuuq u diyaar garowda, waa waxay noolo ayaga inay dilaan diyaar u ah.
Dadkaas marka ma rasaas baa lagu laayay mise qarax?
Maya, dadkaas waa la qabtay, waa la xiray, wax waa la gowracay, waxna risaasaa lagu laayay. Dadka masaakiin oo walba meelaha ayagu joogaan joogay iska ahaayeen, xalay iyo ku soo dheelmadeen ay ku soo bay qabteen, ma garan.
Dad dhaawac ahna ma jiraan?
Haa, dhaawacyadu waa jiraan, meel kastay yaallaan oo Beledweyne waa loo qaaday, Maxaas meel la yidhaha waa loo qaaday, dhaawacyadu waa badan yihiin.
Meydadka aa qaadeen idinkuma aasteen?
Weli lama aasin, waa haddeera good loo qodi haya, ma garan.
Dadka badbaaday weerarkaas ma jireen oo aad la kulanteen?
Ha, waa jiraan dad Ilaahay ka baxsiiye ka fakiyey waa jiraan, dad ayay meydaan uga tageen dhaawacu waa jiraa, dad badanaa jiro Ilaahay badbaadiyey, ma garan.
Kuwa ka badbaaday ee aad kulanteen haddii aad la hadasheen maxay idin sheegeen?
Waxay noo sheegeen waxna lagu haysta ma taqaanina in meel banaanka la tuuray, baabuur safar ay timid, markii baabuur safarka ay timid gala la yidhi, lagu loogoray meelaa laydin wada la yidhi, kadibna baabuurtii lagu gubay, ma garata. Dad daaqada ka booda waa Ilaahay ka badbaadiyey. Marka miinooyinna dhulkay geliyeen oo dad muslim ay la kaceen hadda la leeyahay. Marka dadkaas waa dad nolosha bini aadanka ka soo horjeeda, waayo waxaa la arkaan dilaa dad sidii dhaafayn, waa yeel dhaafayn, wax ay dhaafayaan aan la arag, ma garat. Marka dhibaatadaasaa jirta.
Al-Shabaab waxa ay bartooda internetka ku soo qoreen amaba ku sheegeen in dadka ay laayeen ay ahaayeen macawiisley ee aysan ahayn dad shacab ah. Markaas maxaa ka jira?
Maya, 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 macawisleyda aagagay degan tahay, qadka internetkaad ku aragteen, Teedaan oo kale waa aragteen, hees waa aragteen, meelaha lamida waa ogtihiin.
Qof islaam oo mooguma jirto, midka meel ka midana wax kuma dilin, ma garat. Ma ahan marka maawisley iyo askar iyo waxaas waxa loogu dan lahaa ma ahana, waa wixii noolaan dilaynaa, waa ma garat. Nolosha biniaadamkay la diriraan, ma garat.
Mid ka mid ah odayaasha dadka la laayay ayaa tahay. Hadda dhibaato weynaa dhacday, dad shacab ah baa la laayay. Ma laga yaabaa inaad wada hadal la gashaan Al-Shabaab?
Maya, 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 Shabaab annaga wada hadal la geli mayno, mana la geli karno. Ciddii haddaan aaminsaba sidaan u gelaya hadda kuwaanba maaragtay dagaal kama dhexayno, waxaa la lahay, ma garat. Ayaan hore annaga dagaal ayuu naga dhexayno, matooradii naga gubay. Marka wax wada hadal oo Shabaab annagu aan la gelayna ma jiraan, mana dhici doonaan si ilaa yidhaah. Wax uu dili karaa dil, anagu wada hadalna la geli mayno. Dad wada hadal wax la galaa una waa dad dhaqan ama dad u dhaqan yahay ama dhul u dhaqan yahay ama ceel u dhaqan yahay, ma garat. Jawi marka dad wada hadal furi kara annagu maba ihinba, mana furi doona haddii Ilaahay idmo. Muslim iyo dad dowladda iyo waxa alle wixii ay dhibayso nolosha bini aadanka Ilaahay kaalmo naga sii doona haddii Ilahay yidhi, waana iska jibi doonaa khawaarijta.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Cabdi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Hiiraan oo soo qaaday meydadka ay halkaa ku laayeen Shabaab, waa dadkii lagu dilay Hiiraane. Waa tahay, weeraradii ugu dambeeyey ee ay ururka Al-Shabaab ka geysteen deegaano ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Galgaduud ayaa la sheegay inay ku burburiyeen ceelasha biyaha iyo xarumaha sharikadaha isgaarsiinta. Arrintaas ayay qaar ka mid ah khubarada falanqeeya arrimaha ammaanka ee Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen inay tahay cadaadis ay Al-Shabaab saarayaan dadka deegaanadaasi si dantooda ay u gaaraan. Dhacdooyinkanna waxa ay kusoo beegmayaan xilli ay jirto abaar kulul oo ay adag tahay in biyo la helo. Haddaba maxaa keenay in Al-Shabaab ay beegsadaan ilaha muhiimka ah ama ilaha muhiimka u ah dadka deegaanka? Maxaase ka dhalan kara? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan hordhignay Axmed Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga Soomaaliya. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar.
Walaal, aniga aragtidayda waxaan is leeyahay Al-Shabaab waxay isticmaalayaan kaarta ah in ay dadka rucbi geliyaan oo ay argagax geliyaan oo ilihii dhaqaalaha ay ka xiraan oo ay tusaan inaan noloshoodii iyo cirdigoodii iyo deegaankooda midna uusan ka difaacaynin. Marka aargoosi camal ay ka tahay, waxay la dagaalamayaanan is leeyahay qalbiyada dadka iyo ruuxda si ay u aaminaan Al-Shabaab oo ay u arkaan inaysan haysan difaac kaleeto oo ka celin doona.
Al-Shabaab markii deegaan ay weeraraan, dadka ugu horreeya iska caabinta ay kala kulmaan waa maleeshiya beeleedka deegaanada ay weerarka ku qaadaan. Marka cadaadiska noocan oo kale ah oo hadda ay dadka saarayaan muxuu ka bedeli karaa ayaad is leedahay dagaalkii iyaga iyo maleeshiyaadkaasi dhex mari jiray?
Horta ayaga taagtiga ay wataan waxay tahay dadka inay daaliyaan. Ayagu ma ahan ciidan hujuuma oo meel degan ma ahan. Arrinta ay ku shaqeeyaan badanaa waa guerrilla warfare oo ah inay inta yimaadaan oo dadka dhaawacaan haddana ay ka noqdaan. Marka ujeedka ay leeyihiin oo dhan waxaa waaye in ay daaliyaan dadkaas, maadaama waqti abaara ah lagu jiro, aysanan inay isleeyihiin lalama gaaro taageero hub iyo taageero kale dhaqaale intaba, sababtoo meesha dhaqaalaha uga baxaya dadka deegaanka, inay dagaalka ku dheereeyaan. Badanaa horta dagaalka usoo weeraraan. Midda kaleetana ceelashaas waxay ka fekerayaan dadka deegaanku inay ka sikadaanay rabaan goobahaas banneeyaan ama biyo raacdaan oo meelo kale nolol ka helaan oo ay deegaankaas ayagu ka dagaalgalaan, laba degaan u noqoto si ay uga weerar tagaan. Arrintaasa waxaan is leeyahay ay ceelasha u burburinayaan, ay rabaan dadka inay dhuunta qabtaan si ay nidaamkooda ugu xirmaan oo ay kala doorisiyaan laba tub oo ah inaad baaba'daan oo aad nimankaan la dagaalamayno, ama ha noqdeen macawisleyda ha noqdeen ama ha noqdeen dowladde, inaad raacdaan iyo in aad nidaamkeenna soo raacdaan si aad biyahan iyo noloshaan u heshaan. Labadaasaad moodaa inay kala dooransiinayaan. Marka dadkay la dagaalamayaan ruuxdooda iyo qabkooda iyo adkaysigooda ayay kula dagaalamayaan is leeyahay.
Tallaabooyinkan marka Al-Shabaab ay qaadayaan maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara waxay tahay dadkii abaaraha ku dhacay, dadkii inay aad iyo aad usii liitaan oo awal abaar ayagoo la tacaalayay haddana ay dagaaladii iyo dhibaatadaas iyo hantidii ay ka burburiyaan. Waxaa ka dhalan kara waxay tahay runtii shacabkoo dhibaata gaar xasuuqaas, iyo waxaa ka dhalan kara abaartaasa ka dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta dadku inay isdhiibaan aakhir uga dhalan karta. Waxaa ka dhalan karta dadku in ay markay ka waayaan taageero dowladeed, markay waayaan taageero hub, markay waayaan taageero dhaqaale kasta marka ay waayaan, waxaa ka dhalan karta inay dadku nabad qaataan oo ay Al-Shabaab nabad ka qaataan. Laakiin waxay ku xiran tahay haddana sida abaabulka iyo gurmudka uu u gaaro dadka shacabka ah ayay ku xirantahay dagaalkooda inuu soo socdo oo iska sii celiyaan. Midda kaleeto waxaad arkaysaa baxday dadkii ka dhibaataynayaan, maxaasay ku dhibaataynayaan, Hiiraan oo dhan ay ku maxaataynayaan. Marka waxay furayaan furimo tiro badan ay ku furayaan kuwii dowladda oo aad mooda nafskooda qorshe isku xiran in aysa lahayn. Marka furimo tiro badan ay furayaan oo dadkii ku dhibaatayan si gurmadka ay awoodaan kuwan taageerada siinaya.
Oo aysan u kala gaarin.
Sida adiguba aad soo hadal qaaday, waxaa lagu jiraa xilli adag oo abaar ah oo dadkii xoolihii ay ka dhammaadeen, oon iyo dhibaato kalena ay hadda iska haystaan. Marka maxaa xilligan kusoo beega ayaad is leedahay in ilihii ugu muhiimsanaa bulshada weeraro lagu qaado ama laga burburiyo?
Waxaa ku soo beegay waxay tahay hadday maanta ay dadkan deegaankan ay difaac yeelaan hayeen ama dhaqaale ku filan ahaa lahaayeen ama ay barwaaqo tahay, mar kastaba dagaalka Al-Shabaab uu kusii xoogaysana. Maanta waxay uga faa'iidaysanayaan waxay tahay waa reer guuraa, waxay ku nool yihiin ama difaaca ay joogeen waxay ahayd ceelashaas. Laakiin haddii ceelashii la waayo, waxaa u fududaanaysa Al-Shabaab in dadkii deegaanka ka guuro oo ay u ceel tagaan meelaha biyaha laga helo, ayaguna ay ku soo fidaan meeshaas. Marka waxaa uga bannaanaanaysa inay qabsadaan baysas cusub, inay qabsamaan oo ay ka dhigtaan furin dagaal oo ayagu ay joogaan meeshay kasoo weerar tegi lahaayeen meel dheer. Marka waxay ku kasbaysaa waxaa waaye dadku inay ka sikadaan deegaan oo ay biyo raacdaan.
Ugu dambayntii marka, saamayn caynkee ah ayaa ka dhalan kartaa haddii ay sii socdaan beegsiga meelaha bulshada muhiimka u ah sida ceelasha oo kale?
Saamayn aad iyo aad u tiro badan ayay ku yeelanaysaa deegaanka, dadkay ku yeelanaysaa, xoolodhaqataday ku yeelanaysaa meeshaas. Marka fursadaas inaan la siinin oo taageero bulsho iyo taageero dowladeed labadaba layskugu daro dadka kasoo horjeeda ayaan isleeyahay way ka difaaci kartaa dadka deegaanka in ay la wareegaan nimankaan. Laakiin haddii lagu fiirsado oo ay dadkii oonkaas isku helaan dagaaladaas, waxaa u fududaanaysa Al-Shabaab furin cusub inay helaan ay ku gambadaan.
Axmed Kaboole oo ka faalooda arrimaha amniga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada Martin Griffiths ayaa gaaray magaalada Baydhabo si uu u kurgalo xaaladda abaarta ay ka taagan deegaanadaas. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in dadka ku nool qaybo ka mid ah Soomaaliya ay qarka u saaran yihiin macluul, islamarkaana loo baahan yahay gurmad degdeg ah intaanay xaaladdu kasii darin. Martin Griffiths oo warbaahinta kula hadlay Baydhabo ayaa waxa uu yidhi:
We fear that the worst may yet to come.
Waxaan ka cabsi qabnaa in xaaladda ay kasii dari doonto. Waxaan ka cabsi qabnaa inay aad sare u kacdo baahida dadka halkan ku nool. Waxaan ka cabsi qabnaa in shacabka Koonfur Galbeed ay u baahan doonaan kaalmada iyo gargaarka caalamka, maadaama ay aad u daran tahay xajmiga aan ka filayno inay yeelan doonto abaarta halkan ka taagan.
Because of the scale of suffering that we anticipate will come here.
Cabdinaasir Cabdi Caruush waa wasiirka gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu iiga warramay waxyaabaha ay kala hadleen Martin Griffiths.
Maanta oo Sabti ah waxaa magaalada Baydhabo lagu soo booqday wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna madaxa hay-adda UN OCHA, magaciisa yidhaahdo Master Griffith. Kulankaasna waxaa looga hadlayay xaaladda nolosha bulshada, arrimaha gargaarka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shirkaas waxaa dhinaceena fadhiyey wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo xubno kamid a golihiisa wasiirada. Madaxweynaha ayaa marka hore ka hadlay in xaaladda bini'aadanimo ee shacabka Koonfur Galbeed ay kasii darayso mar mar ka dambeysa, loona baahan yahay in il gaara lagu eego shacabkaas. Madaxweynehna wuxuu kaloo ka mahad celiyey shaqooyinka hay-adaha UN-ka, hay-adaha internationalka, NGOska, hay-adaha maxalliga ah ee NGO-yada shaqada ay gobolkeena ka hayaan. Wuxuu ballan qaaday in gacan siinayno shaqooyinkooda loo fududeeyo. Waxaan warbixinta fitan ka bixiyey arrimaha cunteerada ka jirta deegaanada, nafaqa darrada, dhinacyada biyaha, barakacayaasha iyo culeysyada ay soo food saaray nolosha bulshada shacabka Koonfur Galbeed, oo run ahaantii ah meesha ugu daran oo abaartu ay saameysay.
Wafdigaas Qaramada Midoobay marka ma u bandhigteen baahida jirta iyo qaabka wax looga qaban lahaa?
Waxaan u sheegnay xaaladaha saddexda gobol, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose, dhibaatooyin ka jira nolosha bulshada siday usoo adkaanaysa dhinaca cuntada, dhinaca nafaqada carruurta, iyo in abaartu si aada u saameysay. Gobolka wuxuu leeyahay guddi abaaro oo heer wasiir ah oo howlaha u xil saaray isku dubaridka arrimaha abaaraha. Waxaan u sheegnay baahiyaha meelaha kala duwan siday u kala horeeyaan, laakiin waxaa aada u muhiim ah shirka xoogga lagu saaray in la isla gartay in gobolka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay khatar macluula qarka u saaran yihiin. Taasaas ugu muhiimsan cala shirka looga hadlay.
Waa tahay, maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira warar la isla dhex marayay ee ah in Qaramada Midoobay ay qeybo ka mid ah Soomaaliya uga dhawaaqdo ee xaalad macluul ah. Marka ma dhici kartaa in maalmaha soo socda heerka abaarta Koonfur Galbeed ay gaarto macluul?
Wallahi dadka reer Koonfur Galbeed waqti dheer ay abaartan haysa, culaysyo badan ahaayey.
Waxaa jira dhimasho carruur nafaqadaro dhimanaya, barakac baahsan, qiimihii cuntadoo sare u kacay. Culays weyn ayaa gobolkan saarnaa, waana meesha u daran abaaraha ay saameeyeen. Innaga xogaha aan hayno waa in xaaladan Koonfur Galbeed aad u adag tahay. Waxaan ku jirnaa qiimeynihii u dambeeyey. Waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda go'aan la gaaro, laakiin qiimeynta u dambeysa aan soo maraynaa. Laakiin waxaa noo muuqata in xaaladdu ay aad iyo aad u adag tahay, laakiin mar rabno inaan ka hor dhacno ayadoon xogaha ay wax naga kala dhiman yihiin.
Deegaanadee marka ugu badan ee aad doonaysaan inaad gurmad la gaartaan?
Saddexda gobol Koonfur Galbeed, gobolka Baay, Bakool iyo gobolka kulli waa saameysay, laakiin waxaa jira meelo aad abaarta u sii saameysay, sida degmooyinka Qoryooley oo kale, Kuntuwaarey, degmada Wanlaweyn, Buurhakaba, degmada Baydhabo, Qansax Dheere, Diinsoor, Waajid, Xudur. Waa adig almost degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan aad culays badan ka jiraa. Qiimeynta u dambaysaana socota, insha Allah go'aan ayaa la soo saari doonaa. Laakiin aadaan uga mahad celinayna hay'adaha UN-ka dadaalada ay ka wadaan Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Deegaanadaas qaarkood ee aad hadda sheegtay Shabaab baa jooga, waa go'doonsan yihiin. Marka qaabkee doonaysaan inaad gargaar ku gaarsiisaan?
Deegaanada aan sheegay 90% waa deegaano la tegi karo oo gacanta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku jira. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaan baabuur lagu tegi karin, laakiin haddii gargaar loo baahay dhinaca cirka ama diyaaradaha lagu gaarsiinaa. Deegaanada qaarkood dhinaca badda laga gaarsiinaa, doomaa la isticmaalaa. Marka waa qorshaa noo samaysan, qorshahaasaa rabnaa insha Allah inaan fulnaa haddii Ilaah yidhahdo.
Wafdigaas Qaramada Midoobay ka socda iyo adinka ka Koonfur Galbeed ahaan maxaad si gaara isula meel dhigteen oo abaaraha ku saabsan?
Waxaan si gaar isula meel dhignay in Koonfur Galbeed Soomaaliya il gaara lagu haayo xaaladda bini'aadanimo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay meel khatar ay marayso oo il gaara lagu haayo. Maxay ahayd in wada shaqaynta la kordhiyo, dadaalada la kordhiyo, dowladda Koonfur Galbeed dadaalkeeda ay kordhiso. Hay'adaha UN-kana waxay noo ballan qaadeen inay ka go'an tahay inayna garab istaagaan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Cabdi Caruush, wasiirka gargaarka iyo ka hortagga musiibooyinka, ahna guddoomiyaha guddiga abaaraha Koonfur Galbeed oo ii waramayey. Haddii Facebooka aan mid ka mid ah dhegeystayaasheena soo qabtana, waxa uu leeyahay hadalka ka soo yeeray madaxda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bini'aadanimo waxaan dhihi karaa waa mid dhab ah runtii, maxaa yeelay abaarta Soomaaliya ka dhacday ma aha mid erayo lagu cabiri karo, oo waxaa dadka iyo dunyadaba ay wajahayaan cunto iyo biyo la'aan. Waxaana gobollada Koonfur Galbeed u dheer buu yidhi abaarta dagaalo dadkii barakiciyey kadibna bannaanka ka dhigay wixii ay haysteen oo ahaa mood iyo maalba. Waxaan hay'adda Qaramada Midoobay iyo shacabka Soomaaliyeed intooda kale laga rabaa buu yidhi inay u istaagaan dadkaas oo ay wax un la gaaraan. Waa tahay, isla wararka abaarta ayaan ku guda jirnaaye, kawaanleyda magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya ayaa sheegay in abaarta ku dhufatay geeska Afrika ay wax u dhintay ganacsigooda. Ganacsatada hilibka magaaladaasi ayaa ka cabanaya suuq xumo, waxayna sheegeen inay hoos aad ugu dhacday tirada xoolaha ee ay qali jireen. Abaarta ku habsatay bariga Afrika ayaa lagu tilmaamay tii ugu ba'nayd ee muddo 40 sannadood oo soo marta deegaanadan. Si aan wax badan ugu ogaano saameynta abaarta ay ku yeelatay ganacsiga xoolaha Mandheera, waxaan qadka telefoonka kula xiriirnay Isaaq Hilow oo ah xogayaha ururka ganacsatada hilibka ee Mandheera. Foos Ciid ayuu u warramay.
Xaaladan maaragtay kolley abaarta xoolihii nooli dad baaba hadda dhammaanhayaa, idinkaaba ka warqab. Hase ahaatee laakiin innaga dadkii xoolihii ka bicishkaray iyo dadkii maaragtay xoolihii dhaqaalaynaba xaaladan aad baa ina saamaysay. Marka hadda xoolihii neefkii haddaad qasho mar horo haddaad fiiriso neefkii wax ogoroon oo maaragtay neef buuran haddaad u malayso, markaad disho waxoo dhan waxay noqonaan biyo. Adii ilaa 6 saca laga gaaro waxay marka biyahana dhaxankan biyahana maaragtay ka socda dadweynen zaaid ma gadanayin, neef buuran waa qaali. Marka xaaladda jirta waa taase. Haddana kaba sii daran, ugu yaraan hadda 8 sano ama 9 sano meelahaas waxay maqaaro hadda noo gadmaa ma laha, ma garat. Maqaar geeldhe, loodhe, aridhe wax noo gadmaa ma laha. Marka xoolihiin safar dheer buu ka imaadaa, wadadii la soo maraayin maaragtay oon iyo dhib jir darteeda hadda hariiraysa. Xaaladda jirta waa taasa, hariiriga saasaa jira.
Ee hadda xoolaha aad qashaan halkee ka soo iibisaan?
Xoolihii waxaa inoogu imaanayiin Mooyaal iyo maxaan ku yidhahdaa dhulalkan Itoobiya meelahaas inoogu imaanayiin. Abaartan laaligeed wixii xoolo Kenya leedaha kulli waxay aadeen dhulalkaas Itoobiya ay tageen. Marka wixii horta dil la soo galo 15 biri, 25 biri wax saas ay wada soo hayna soo jirayn. Neef walbo si u socdaba xoogoo dhulalkaas yar ka yimaadeen, xoogoo bal caleen yar iyo wax yar ay leedahay, laakiin Neef marka bedelkaas dhumi lahaa si loo dabray neefka meesha markuu la keenaba neefta cabaan oo lugaha dhan ka gogoyaa meesha maana oo macnaha dadkii shaqaalaha soo wadaayeen. Neefka marka dhulkan waxbaad baad ma laha, meeshii yareed oo rooneed oo baad leedin waa laga soo waday. Marka habeeni dharaar 15-kaas biri ama 20-kaas biri intii wadda soo jiro qofkii wadu ma fariisanaay, wuun garhaya neefkii garaa lahaya.
Abaarta ka hor intee neef ayaad qali jirteen, haddase intee ayay idiin suura gashaa inaad qashaan?
Wixii aan qalno, wixii marka xaaladda bicisharo si ay tahay un baan la soconnaa. Adiga hadda magaaladan 14, magaalada waxay tahay 14, 13 ilaa 10 meelahaasaan qalno. Marka adigu hilibka ma baxay, laakiin adigu dhulkii waa dhul kuleeley, wixiina soo qaado frinjeer gelisana maaragta zaa'id buu maaragta hilibka naga hallaabaya.
Markii hore inteed qali jirteen marka tira ahaan?
Awal 18 neef, 20, adigoo 18 neef ilaa maaragtay 16 neef saasaan qali jirnay, laakiin hadda adigu 10, 9, 12 hadda maaragtay sidii maalintii suuq la tago wax lasoo helo un baan la soconnaa. Marka xalka jir waa kana.
Waayahay, marka abaartu haddii ay sii daba dheeraato ama ay hadda si dhaqso ah wax isku bedeli waayaan, maxaa idiin qorshe ah?
Walaashay, qorshada nag horta Ilaahay uma xaggiisaa jirtaa, laakiin hadda kolley weli un maaragta Ilaahay un baan tawakalnaynaa, tawakaltu cala Allahi un baan ku jirnaa. Maalintii wax la hele waa qalaynaa, maalintii wax la waayin kolley waa un iska sabraynaa. Kolley annaga waxaan qalna maaragtay xoolahaan qalnaa, wax kale kolley maaragtay insha Allahu badeeco kala Ilaahay noo maaragtay noo fatax furan waan rabnaa, laakiin insha Allah hadda weli taasun baan la joogno.
Macaamiisha idinku xirneed ee hilibka idinka iibsan jiray hadda iyagu ma diyaarba oo ma iibsadaan weli, mise laftigooda isbeddel ayaa ka jira ee dhinaca suuqa?
Culeyska waa jiraa, cabaad badanaa jira, xoola caata door sidii u caatoobeen cabaad badan waa jiraa, laakiin nin walba kastankiisa wax ka gadanaya, nin walba waa macruufidiisa. Qofkii kolley kastan waa uu noo dulqaadanayin. Maalintii neef buura la helen waa naga gadanayin, neef caate maalinta la qalan waa un cabaadayin, laakiin waa un naga gadanayin. Khayr Allah siyo dadweynaha maaragtay adigu si sharafa wax naga gadanayin.
Isaaq Hilow, xoghayaha ururka ganacsatada hilibka ee Mandheera ayuu kaasi ahaa oo Foos Ciid u waramayey. Dhegeystayaal, markana waxaa la soo gaaray xilliyadii aad nooga barateen inaan dib idinkugu celino qodobada warkii dunida. Xasan Sheekh Cumar ayaa u diyaar ah.
Dabley ka tirsan Al-Shabaab ayaa dilay in ka badan 20 qof oo rayad ah, iyagoo sidoo kale gubay gawaari ay markaasi siday raashin gargaar. Maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ayaa beegsaday gawaaridan oo ka baxay magaalada Beledweyne kuna sii jeeday degmada Maxaas oo isla gobolka ka tirsan, halka oo ka mid ah meelaha ay ka jirto abaarta ba'an ee ku dhufatay Soomaaliya. Carruur iyo haween ayaa ku jira dadka la laayay. Sidoo kale gawaari loo diray halka dadka lagu weeraray si meydadka ay u soo qaadaan ayaa miinooyin dhulka loogu aasay. Bishii lasoo dhaafay 21 qof ayaa Al-Shabaab dileen, in ka badan 100na waa ay dhaawaceen markii weerar saacado badan socday ay ku qaadeen Hotel Xayaat oo ku yaala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in muhiimadiisa koowaad ay tahay sidii loo soo abjari lahaa Al-Shabaab. Wasiir ka tirsan xukuumadda Bakistan ayaa sheegay in daadadka ba'an ee ka dhashay roobabka xooggan ee dalkaasi ka da'ay ay yihiin musiibadii ugu xumeed ee markaasi uu sababo isbeddelka cimiladu. Wasiirkan oo lagu magacaabo Axsan Iqbaal ayaa sheegay in 33 milyan oo qof daadadku ay saameeyeen, in ka badan 1 milyan oo gurina ay waxyeella soo gaartay. Ugu yaraan 2,250,000 qof ayaa sidoo kale ku dhintay guud ahaan dalka Bakistan. Wasiir Iqbaal ayaa sheegay in Bakistan aysan haysan dhaqaale ay wax kaga qabato dhibaatada ka dhalatay fatahaadaha. Boqolaal qof ayaa baroor diiqaya, waxaana ay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u maamuusi lahaayeen hogaamiyihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeeti Mikhail Gorbachev oo meydkiisa markaasi la keenay magaalada Moscow. Munaasabadda oo ka dhacday meel aan sidaa uga fogeyn aqalka Kremlinka ayaan u muuqan aas qaran. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay inuu aad uga mashquulay ka qaybgalka aaskaas. Saraakiisha koonfur bari ee dalka Bangladesh ayaa sheegaya inay xoojiyeen ammaanka xadka Myanmar kadib markii ay isku dhaceen ciidamada Myanmar iyo fallaagada qowmiyadda Arkan. Waxa ay sheegeen in madaafiic ay mararka qaar labada dhinac isweydaarsanayaan ay ku soo dhaceen xadka tan iyo markii dagaalka uu bilowday 2 toddobaad ka hor. Tuulooyin ka tirsan Bangladesh ayaa la sheegayaa in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Myanmar lagu arkayey iyagoo rasaas ku ridaya fariisimo looga shakisan yahay in fallaagadaasi ay fariisimo ku leeyihiin.
Xasan Sheekh Cumar aad buu u mahadsan yahay oo mar kale inala socodsiinaya qodobada warkii dunida. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Qodobada aad maqli doontaan goordhow waxaa ka mid ah:
Waxay kaliftay markii dambe in la dhaho si wax tayala loo gaaro aynu iskoolka furno. Waagi hore waxaanu caawin jirnay TVET-ka yarka magaalada ka furan. Waxaan aragnay inaanan la gaari karin yoolka farsamo ee la rabo. Wixii TVET-yadu samaynayeenna ay noqotay based on project, mararka qaybtood 3 bilood, 6 bilood, sanadii bilo.
Waa iskuul farsamada gacanta lagu barto oo Garowe laga furay, balse markan Ruushka ayaa gebi ahaanba joojiyey gaaska uu ka iibin jiray dalka Jarmalka, xilli lagu waday in maanta dib loo furo dhuunta gaaskaasi qaada oo maalmihii lasoo dhaafay dayactir lagu waday, sida ay sheegtay shirkadda Gazprom. Shirkadda ayaa sheegaysa in dhuunta Nord Stream 1 ay meel ka dilaacday, islamarkaana aan la sheegi karin xilli ay dib u howlgeli doonto. Toddobaadyadii tallaabadan uu Ruushka qaaday ayaa dhabar jab xoogan ku ah shacabka iyo dowladda Yurub ee ka tirsan ee ku tiirsanaan idhaahdee gaaska Ruushka, sida uu warbixintan ku eegayo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Dhuunta gaaska qaadee Nord Stream 1 ayaa xirnay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay kadib markii ay shirkadda Gazprom ay sheegtay inay dayactir ku samaynayso. Warkan ka soo baxay shirkadda ayaa culays weyn ku ah qoysaska Yurub ee aan awoodi doonin inay guryahooda kulayl u helaan xilliga qaboobaha ee dhowaan bilaaban doona. Xukuumadaha Yurub ayaa doonaya inay wiiqaan dhaqaalaha xooggan ee Ruushka ka helo gaaskiisa, kaas oo uu ku maalgeliyo duulaankiisa Ukraine. Hase yeeshee, Yurub ma haysato meel kale oo ay si fudud uga heli karto gaaska ay sida weyn ugu baahan tahay bilooyinka nagu soo fool kale. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa sheegay in tallaabada uu qaaday Ruushka ay tahay mid laga filayay, islamarkaana aysan go'aankooda ku beddeli doonin in xukuumadda Moscow ay gaaska u adeegsatay hub ahaan. Moscow ayaa beenisay in gaaskeeda ay ka dhigatay hub ay kula dagaalanto dalalka galbeedka oo cunaqabatayn saaray dalkaasi kadib duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Jarmalka oo ah dalka gaaska ugu badan ka iibsada Ruushka ayaa shacabkiisa iyo shirkadaha ganacsi ku booriyey inay yareeyaan isticmaalka gaaska si loo tashiilo kaydka u yaalla. Tallaabada ay qaaday shirkadda gaaska Ruushka ee Gazprom ayaa kusoo beegmaysa wax yar un kadib markii ay waddamada G7 ku heshiiyeen in la dhimo qiimaha ay ku iibsadaan shidaalka Ruushka. Arrintan ayaa ka dhigan in waddamadaas toddobada ah ay qaateen siyaasad oggolaanaysa in shidaalka Ruushka ay iibsadaan oo keliya haddii ay ku helayaan qiimo ka jaban kan caalamka, islamarkaana lasoo mariyo badda. Hase yeeshee, Ruushka ayaa dhankiisa sheegay inaanu shidaal u dhoofin doonin dalalka ka qayb qaatay go'aankaas. Dhuunta Nord Stream 1 waxa uu dhererkeedu gaarayaa 1200 kilomitir oo ka bilaabanaysa xeebta Ruushka ee u dhow St. Petersburg ilaa waqooyi bari ee Jarmalka. Waxaa la furay sanadka markuu ahaa 2011-kii, waxaana maalin walba mara gaas cadadiisu gaarayso ilaa 120 milyan oo mitir oo cubic.
Cabdulqaadir Yuusuf Cali aad buu u mahadsan yahay. Tallaabada shirkadda Gazprom waxa ay imaanaysaa xilli wadamada xubnaha ka ah kooxda G7 ay isku raaceen in la xadido sicirka shidaalka loogaga soo iibsado waddanka Ruushka. Arrintaas waxa inoo faaqidaya Cabdinuur Cali Maxamed, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad, oo u warramay Cabdifataax Ibraahim Cagayare, waxa uuna marka hore weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay tallaabada G7.
Saameynta koowaad waxaa waaye dakhliga Ruushka soo gelaya inay yareeyaan, sababtoo cunaqabataynta hore oo la saaray shidaalka uu Ruushka dhoofi jiray wuu yaraada, laakiin waxaa batay qiimaha uu ku gada jiraa bata, taasoo dakhligiisa badisay. Marka waxay rabaan inay dakhliga Ruushka yareeyaan si uusan ugu helin lacagta uu dagaalka ku maalgeliyo. Midda labaadna, qiimahaas ay u xadideen haddii lagu kala gato shidaalka, qiimaha shidaalka caalamka oo dhan ay raqiisineen. So dhibaatadii ka jirtay qiimaha shidaalka inay ku xaliyaan, sicir bararka wadamada dunida ka dhacana ay ku yareeyaan.
Marka ma la og yahay baaxadda shidaalka Ruushka haatan uu ka iibiyo qaaradda Yurub?
Shidaalka ugu badan ee Yurub ay isticmaasho Ruushkay ka qaadataa. Cabirkan 155 bilyan oo cubic meter natural gas u dhigma ay 2021-kii waxay ka qaateen Ruushka ay ka qaateen. Waxay u dhigantaa 45% shidaalka ee Yurub oo dhan isticmaasho Ruushka uu ka yimaadaa. Shidaalka adduunyada dhan ay ka keensato iyo 40% waxa ay isticmaasho oo dhan wuxuu uga imaan jiray waagi hore Ruushka.
Maadaama shidaalka tirada badan Yurub uu kaga yimaado waddanka Ruushka, Ruushkana haatan cunaqabatayntan lagu soo rogay, saameyn intee leeg ayaa arrintaa ay keeni kartaa?
Ruushka waxaa hore u saarnaa cunaqabateyno badan oo uga yimid dhinaca wadamadan Yurub iyo Kuwan G7-ka uga yimid. Cunaqabatayntaas waxaa ka mid ah in laga saaray systemka oo lacagaha adduunyada laga saaray. Hore marka ujeedka waxay ahayd dhaqaalihiisa loogu yareeyo si aysan qarash ugu helin dagaalka, kadibna ay dagaalka u joojiyaan ama ay uga baxaan. Saameynta marka ay ku yeelanayso waxaa waaye qiimihii qaaliyabay ee shidaalka ee kor u kacay suuqyada adduunyada oo dhan uu ka raqiisa. Haddii sida ay ugu talagaleen uu shaqeeyo, oo dakhliga Ruushka soo geli jiray hoos uu dhici doonaa. Marka haddii qiimaha caalamka wax lagu kala gato shidaalka uu hoos u dhaco, waxay ku qasbanaa doonaan inay shidaalkooda raqiis ka gadaan xataa wadamada aan ka qayb qaadan cunaqabataynta ay raqiis ay ku siiyaan. So waxay hoos u dhigi doontaa dakhliga shidaalka Ruushka uga soo xaroo jira.
Jawaab caynkee ah ayuu Ruushku bixiyey marka?
Laba jawaabood waa ugu asaasisan. Kow, Ruushka horeba waxay u bilaabeen lacagtiisa rubalka in shidaalka in lagu gato. Kadibna haddii ay arrinkaas ugu dhaqan gasho, waxaa kor u kacaya qiimaha lacagta Ruushka ay leedahay, taasoo soo geli doonto Ruushka laftiisa dakhli badan marka shidaalka ay dhoofiyaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay ayagana cunaqabateyn xagga shidaalka ama natural gaska ay ku rogi doonaan wadamadii kusoo rogay. Gaaskan badanaa marka la kala gadanayo waxaa lagu kala gataa forward contract wax la dhaho oo sanad. Marka cunaqabateyntan waxay dhaqan geli doontaa 5ta December wixii ka dambeeya. So marka waxay qorsheynayaan wixii ka dambeeya December inaysan shidaal aysan u dhoofin. Marka waxa ay ku qasbanaan doonaan inay isticmaalaan tamarta oo nuclearka laga dhaliyo, taasoo kor u qaadi doonto qarashka ay wax ku soo saaraan wadamada Yurub.
Markama waxaad leedahay cunaqabatayntan si deg deg uguma shaqayn doonto sida ay doonayaan G7?
Cunaqabateyntan waxaysan u shaqay doonin aysan laba caqabadood oo waaweyn aysan xallin karin. Caqabada ugu horeysa waxaa waaye, kow, shidaalka Ruushka ama gaaska Ruushka marka horeba wuxuu ahaa kan adduunyada ugu raqiisan oo ah. So marka wadamada kale weli wuu kasii raqiisan yahay. Haddii marka aad ku qasabto qiimaha inay hoos u dhigaan wadan markiisii horeba qiimihiisa uu raqiis ahaa, ee saameyn ma noqonayso because shidaalkooda hore raqiis u ahaa. Midda labaad waxaa waaye wadamada India iyo China iyo Turkey oo ah wadamada heshiis ganacsi ugu badan Ruushka kula jiro, wadamadaas aan ka qayb qaadan doonin cunaqabateyntan. So marka qayb badan oo shidaalka uu soo saara kamida wuxuu ka geli doonaa ama suuqa uu heli doonaa wadamadaas.
Yurub shidaalaan ma ka dhici doonta?
Wadamada Yurub inuu ku qaaliyoobo, haa, wuu ku qaaliyoobaa, laakiin shidaal la'aan kama dhacayso, sababtoo 73 wixii ka dambeeyey way ka gaashaanteen inay saameyn shidaal ay ku dhacdo kale. Wuu qaaliyoobaa, laakiin shidaal la'aan marna ma gaari doonaan.
Haddii sidan ay isugu xirxiran tahay arrintan, dunida ma ka maarmi kartaa shidaalka iyo gaaska Ruushku soo saaro?
Ruushka horta qayb tiro badan uu ka haystaa shidaalkaas oo si dabiiciya uu dhulkiisa looga helaa. Marka maadaama wax badan uu ka haysto, marka hore in wax laga gato waxaa sababta ka dhigay qiimaha uu wax ku gadaa raqiis ah. Si looga maarmo marka waa in maalgelin badan lagu sameeyo OPEC, oo wadamadan oo shidaalka soo saaro bariga dhexe iyo ku yaala, maalgelin xoogan in lagu sameeyo si tiradii shidaalka ay soo saari jireen Ruushka loo rabo. Hore waxaa cunaqabateyn u saarnay Iran iyo Venezuela, kuwaasna in loo fasaxo waaye si inay soo galaan suuqa shidaalka si looga maarmo shidaalka Ruushka. Laakiin maalgelinta la sameeyo sanadka 2022 waxay suuqa imaan doontaa 2023. Marka ilaa maalgelintaas ay suuqa kusoo gelayso waa la tegi doonaa shidaalka Ruushka, laakiin waqti dheer kadib waa laga maarmi doonaa. Sidoo kale wadamada Yurub waxay ku dadaalayeen inay ku tiirsanaadaan tamarta nuclearka laga dhaliyo si shidaalka ay soo dhoofiyaan ay u yareeyaan. Marka waqti dheer kadib waa laga maarmi doonaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed, hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee jaamacadda Simad, oo u waramayay Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Markana Soomaaliya ayaa inta badan adeegyada farsamada gacanta sida korontada ugu tiirsan shaqaalo laga keenay dibadda dalka. Sitaa wax loogu qabto ayaa ganacsato ku dhaqan Puntland, gaar ahaan Garowe, waxa ay sameeyeen iskuul casri ah oo lagu barto farsamada gacanta, kaasoo loogu gol leeyahay inuu soo saaro xirfadlayaal buuxiya baahida jirta. Cabdifataax Maxamed Cabdi waa guddoomiyaha guddiga maamula iskuulkaasi farsamada gacanta oo maanta si rasmi ah looga furay Garowe. Khadka telefoonka ayuu goor dhoweyd iigu warramay.
Iskoolkan runtii wuxuu ahaa muddo badan waxaan aan ku fikiraynay anagoo horta shirkad koronto oo magaalada koronto siisaan nahay. Markaanu aragnay baahida loo qabo farsamo, isku dayo fara badanna aan samaynay oo aanu inaanu bal maaragtay dhiirigelino farsamada dadka inay bartaan, waxay kaliftay markii dambe in la dhaho si wax tayala loo gaaro aynu iskoolkaan furno. Waagi hore waxaanu caawin jirnay TVET-ka yarka magaalada ka furan. Waxaan aragnay inaanan la gaari karin yoolka farsamo ee la rabo. Wixii TVET-yadu samaynayeenna ay noqotay based on project, mararka qaybtood 3 bilood, 6 bilood, sanadii bilood. Ardaydii tayadeeda markaan aragnay kadib baa marka waxaa la fikiray in la dhaho school institute ah oo technical ah oo departmentkii oo dhan dhamaystiran yihiin waa lagama maarmaan in la sameeyo.
Soomaaliya oo kale markaan eegno iyo guud ahaan Puntlandba, Hore waa ugu jireen iskuulo noocaan ah oo farsamada gacanta lagu barto, marka kiinan muxuu uga duwan yahay kuwaas hore u jiray?
Iskoolaadkii walaal hore u jiray, waa anigu Puntland kalaan ka warayaa, TVET-yaday ahaayeen iskoolaad yar ah oo markii project la helana shaqaynaya, project jirinna ama xiran noocaasa. Marka hore anigu aan ogaa, aniga laftigay kula hadlaya, mid baan waxaan ka mid ahaa odayaashiisa oo maaragtay aan caawin jirnay. Tayadii la rabay dadka si loo gaaro iyo qaybaha baahida dadka si loo gaaraa kuma filnayn TVETska waddanka ka jira. Laakiin iskoolkan hadda aan anagu samaynay waa iskool ay kambanigu go'aansadeen in running costigii wax la socon la'aayeen oo iyagu daboolaan. Ka shirkad ahaan ilaa almost lacag 700 iyo xoogaa kun oo dollar aan gelinay dhismayaashiisii iyo markii waxaasay kala dhamaystiray kabacdi qalabayntiisana qolahay aadaa gacanta naga waxay dhaheen wixii qalabka dadka la barayo, macallimiintana waa noo tababareen runtii, khayr Allah siiyo. Iskoolku markuu wuxuu u baahan yahay si ardaydii wax loo baro joogto in qalab loo keeno, qalabka la dhigay oo dadka lagu tababarayo, special korontada iyo qayb mechanicalka ka midana way naga caawiyeen. Iskool waa la dhisi karaa, qalabna waa la dhigi karaa. Shayaasha ay la jaan qaadi waa hore u mari waayeen jaamacadaheena xataa waddanka engineering looga baran waayo waxa waaye labku cost joogta buu u baahan yahay, ardaygii laga qaadana kuma socon karo.
Kharash joogto ah buu u baahan yahaa tiri iskuulka, adinkuna shirkad gaar loo leeyahaa tihiin, kharashaadkaas xaggee ka keenaysaan?
Walaale, shirkad magaalada korontada ka bixisa waxay ku dhisan tahay oo base u ah waxa waaye waa revenue-ga qarashaadkii dadkii korontada siisay laga ururshay bay shirkaddan base u ah waxay ku socoto. Marginkii faa'iidada ahaa ee dadkii maalgashtay qaadan jireen baanu waxaan go'aansanay in la dhaho waxaa laga jaro faa'iidada na siin lahaydeen si iskoolkan u socdo.
Iskuulkii hadda waad dhisteen, ardadii way soo xaroodeen, marka goormaad filaysaan in ardada ugu horreysa ay ka qalin jebiyaan iskuulka?
Insha Allahu waxaan filaynaa ardayda ugu horeysa adigu 2023-ga horaantiisa baa qolyaha dibloomka labada sano ee 24-ka bilood baranaya ay ku beegan yihiin. Laakiin iskoolku siduu u samaysan yahay oo dibloomooyin buu bixinayaa kala gedgedisan. Ka hor intaa lagu jirana waxaa jira certificate, masalan course waay koorsada 6da bilood qofka hadduu dhamaysto wuxuu leeyahay certificatekiisa, halkaa waa kaga hari karaa. Kooraska labaadna waa qaadan karaa, kan saddexaad waa qaadan karaa, ilaa kan afaraad oo diploma uu qaadanayo. Waana qaybaha kala gedisan ee farsamo kulli hadda ma wada dhamaystirna, laakiin inta ka dhimana qorshuhu waxa weeye in the future plan in la dhamaystiro haddii Ilaahay.
Cabdifataax, markaan eegno dadka farsamada gacanta bartay inta badan waxaa laga keenaa wadamada dariska ah ama waa dad ajaaniib ah, marka Soomaalida uma badno. Goormay filaysaan in ardadiina ay si buuxda u howlgalaan si dadkaas kale ee deegaanka aan u dhalan looga maarmo?
Kol waqtigay qaadanaysaa, laakiin waxaan isleeyahay hadday dafcaado badan soo baxaan, tiknolojiyadii cusubba dadkii meesha inta lagu soo kordo dadkii lagu tababaro, wax badan oo badan oo badan baan ka maarmi doonaa dad ajaanib inay noo yimaadaan.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdifataax Maxamed Cabdi, guddoomiyaha guddiga maamula iskuulka farsamada gacanta oo maanta si rasmi ah Garowe looga furay oo ii warramay. Waa tahay, markana aan toos idinkugu wareejiyo stuudiyaha iyaga London, halkaas oo uu ku sugan yahay waryaheena cayaaraha Ibraahim Geedow Cawaale iyo barnaamijkii ciyaaraha. Ibraahim.
Aad baa umahadsan tahay Cowsar. Wararka ciyaaraha ugu dambeeya ayaana si toos ah u guda gelaynaa. Waa Maxamed Axmed Deysan ayaa ila jooga. Horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ayaa la ciyaaraya, kulmadiisana ay socdaan. Kulamada ugu dambeeyana oo hadda qaybta hore ciyaarta gabagaba ku ahna waxaa ka mid ah Brentford iyo Leeds oo 2-1 ah, Chelsea iyo West Ham oo 0-0 ah, Newcastle United iyo Crystal Palace oo gool aan ah, sidoo kale Bournemouth oo 2 gool Nottingham Forest ay ku leedahay, Tottenhamna gool ay leedahay, Wolvesna gool iyo waxba ay Southampton ku hogaaminaysaa. Waanu faahfaahin doonaa kulamadaas, hase yeeshee waxaa goorsii horeysa soo gabagabowday kulankii ugu adkaa toddobaadkan maalinta Sabtiga kulamada la ciyaarayo sideed kulan, Everton iyo Liverpool oo Merseyside derby loo yaqaano gool la-aan ayay ku dhamaatay ciyaartaasi. Waxaana labadan kooxood markoodii 12aad kulan Premier League ay gool la-aan ku dhamaystanayaan, waana record iyo sidoo kale markii 36aad heerka sare kubadda cagta Ingiriiska oo gool la-aan ay ku dhamaystanayaan. Goodison Park ay ciyaartaasi ka dhacday. Maxamed Axmed Diisane, kulankaasi Everton iyo Liverpool bal haddaa si guud sharaxaad uga bixiso qaabku dhacay.
Sida aan la soconno, Liverpool ayaa ahayd inay gacan sarreysa, laakiin cayaartan waa cayaar oo labada kooxba Liverpool ka laba koox ka wada dhisan, laakiin Liverpool cayaarihii lagu yaqiinay iyo sidii ay u cayaari jireen iyo sidii kooxaha ka Hoose u cadaadi jireen maysan jirin, inkastoo 61% ay ayaga kubadda haysteen, 23 mar ay goolka toogteen, meesha afar mar laga toogtay, meesha xataa ay saddex mar birta ku dhifteen, ayagana birta kubad looga dhiftay, kubad oo Mobay la galayna goolhayaha uu ka badbaadiyey. Labada kooxba khatar ay galeen inay guuleysan karaan, laakiin Liverpool waxaan qabaa sanadkan inaanan u jeedin Liverpoolshii hore oo aan naqiinay inaysan meesha ay joogin, oo ilaa hadda ay barbardhicii saddexaad ay gashay oo Crystal Palace gurigeeda kula gashay, cayaartii ugu horreysay furitaanka Fulham ay la gashay, Manchester United ka adkaatay. Marka Liverpool ma u malaynayo Liverpoolshii hore inay tahay. Marka cayaaraha kusoo socdo dambe, inkastoo ay cayaartay shan cayaar, cayaarteedii lixaad aan dhaho ay cayaartay, laakiin waxaan sugaynaa ilaa ay 10 cayaar ka cayaarta. Haddii ay saan ku socoto, Liverpool xaaladeedu waxay noqon doontaa afarta ma geli doontaa ay noqon doontaa. Ma u malaynaya inay noqon doonto koox la dagaalami doonto Manchester City sida sanadka hore oo kale hal dhibic looga qaaday.
Everton ayada natiijadan Lampard xaaladiisa maxay ka bedeli kartaa?
Sida aan la soconno, Lampard kelima, macallimiin badan ayaa culays xoog la saarnaayeen oo Lampard, Gerrard, macallinkii Bournemouth oo sagaal gool laga dhaliyay inkastoo la raacdeeyey Scott, laakiin waxaasoo dhan waxay ahayd Lampard asigu waxay u ahayd arrin oo aad iyo aad ugu farxo. Guul muuse gaar, laakiin barbardhac ayuu ka qaada. Taasna waxay u muuqataa in uu Lampard uu Liverpool u timid oo guul weyn oo gaaray oo barbardhac uu gaaray, taasna uu muddo kusii socon karo kooxdii Everton meesha uu kasii dhisideedii meesha kasii wadi doono.
Hagaag, aad baa umahadsan tahay. Kulamada kale ee horyaalka Ingiriiska waan usoo noqon doonaa Disan, laakiin Talyaaniga iyo Spain iyo ayaanu eegi doonaa, laakiin waxaan sii update garayn doonaa ama wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca hadda ciyaaraha qaybtii hore lagu kala maqan yahay oo Chelsea iyo West Ham ay ugu badan tahay.
May, sida aa u sheegtay La Liga, haddii waxaan aan u naqano Real Madrid iyo Betis oo hadda socota. Real Betis, Real Madrid ayaa 9 daqiiqo markay maraysa Vini Junior gool u dhaliyay, laakiin 17 daqiiqo markay maraysa ayaa Sergio gool barbardhac u keena oo cayaarta waxay maraya 1-1. Cayaartana waxay ka dhacaysaa Real Madrid garoonkooda ayay ka dhacaysaa. Marka aad iyo aad cayaar aad iyo aad xiiso ula waaye. Celta Vigo Cadizna shalay cayaareen oo saddex ayay Celta Vigo dhalisay. Malaga iyo Gironana 1-1 ayay maraysaa. Gala caawa shanta aan dhehe berito 5:30 Real Sociedad iyo Atletico ayaa wada cayaari doonta, laakiin cayaarta ugu fiican waxay dhex mari doontaa caawa 8da habeenimo markay notaa Sevilla iyo Barcelona ayay maraysaa, oo Barcelona arrintan Real Madrid oo barbardhaca lagu hayo faa'iido weyn ayay ku qabtaa. Waxaan la soconnaa saddexda cayaarba Real Madrid inay bada 9 dhibic leedahay, Barcelonana ay leedahay 7 dhibic ay leedahay. Marka arrintaas aad iyo aad indhaha ugu hayaan. Marka Spain waxaa u malaysaa in meeshaas Real Madrid caawa ay war ka sugi doonto, laakiin haddii aan wax yar u leexano dhanka iyo Talyaaniga laftigiisa, waxaa u malaysaa xiise weyn inuu leeyahay oo Juventus iyo Fiorentina oo 2 daqiiqa lagu socoto dheeraada 1-1 ayay maraysaa iyadana. Marka labada oo Milan ayaa wada cayaari doona iyagana, Inter Milan iyo Inter ayaa wada cayaari doona. Waxaa kaloo wada cayaari doona maanta 7:45 annaga markay noo tahay caawa Lazio iyo Napoli ayaa wada cayaari doona. Atalantana Torino ayay bishii kowdeedii Khamiistii 3-1 uga adkaatay. Bolognana Salernitana ayay laftigeeda 1-1 ayay ku kala tageen oo Khamiistii ayaa cayaartaasna ay dhacday. Marka Talyaaniga waxaa u malaysaa horyaalkiisa Atalanta inay 10 dhibic ku hogaaminayso, meesha Roma ay laftigeeda 10 dhibic ay leedahay, Interna ay leedahay 9 dhibic, Juventusna 9 ay leedahay. Marka aadaa la iskugu dhadhow yahay. Napolina 8 ayay leedahay oo dhankaas Talyaaniga waxaa u malaysaa laftigiisa aad iyo aad hoosta layskaga jiro, laysku dhadhow yahay.
Wahagaag, dhinaca horyaalka dalka Ingiriiska kulamada lixaad ayaa la ciyaarayaa. Dabcan sideed kulan oo maanta Sabtiya la qorsheeyey, hal kulan waa aynu tabinay oo Everton iyo Liverpool ayuu ahaa. Ciyaaraha 5ta galabnimo soo galay hadda qaybta hore ciyaarta gabagaboobayna ilaa iyo lix kulan ah. Brentford ayaa Leeds 2 gool iyo gool ku hogaaminaysa. Weeraryahankooda bandhiga fiican haystee Toney ayaa labada gool u dhaliyey, halka Sinisterra uu goolka Leeds u dhaliyey. Hadda.
Qaybta hore ciyaarta ayaa la kala wareegay, isla markaana la sugaya qaybta dambe ee ciyaarta. Kulanka xiisaha leh waa London Derby. Chelsea oo ka dhisan galbeedka London iyo West Ham oo bariga London ah ayaa ku wada ciyaaraya garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. 0-0 ayay maraysaa, waxaana kooxda Chelsea u safan xidigooda cusub ee Fofana oo ay daafaca ka ciyaaro, 70 milyan ay kaga soo qaateen kooxda Leicester City. Newcastle United iyo sidoo kale Crystal Palace waa 0-0. Nottingham Forest iyo Bournemouth. Disney.
May, wax yaab kale waxay tahay Chelsea oo gurigooda ku martigelinaysa West Ham. West Ham waa la soconaa inay difaaca oo Moyes aad iyo aad u adkaysto, 17 maruu tagana inuusan guul meeshaas ka gaarin. 70% kubaddii waxaa haysatay Chelsea, afar mar ayay goolka toogatay, laakiin hal mar goolka West Ham maysan ku aadin goolka goolhayaha. Macnaheedu waxaa waye ay toogatay kubad aa bannaanka marsiis waa lagu xisaabaya, laakiin waxa ku aadinta waxaa la dhahaa waxa goolhayaha kaa qabtay. Marka ilaa hadda hal mar goolhayaha dar kubad ay soo gameen muusan ka qaban. Chelsea waana naadiga ugu lacag gelinta badan cayaartooy lasoo gato. Marka wax yaab la waay. Marka taasna laftigooda West Ham goolka Chelsea hal mar maysan toogan. Marka laakiin inkastoo sideed koona ay heshay Chelsea oo aysan West Ham wax koona aysan helin, Moyesna wuxuu kusoo tegay waa arrintaas ayuu kusoo tegay in uu difaac adag u gala, hadduu weerar celin helana oo weerar celin oo ku qaado. Tottenham laftigeeda waxaa u malaysaa in Fulham laftigeeda ay yihiin kooxaha difaaca aad u galo kadibna weerar celin ku qaado, inkastoo 50% laftigooda Tottenham kubadda ay haysato. 10 mar ayay goolka togteen, saddex marna gool ayay ku aadiyeen oo hal mar ayay dhaliyeen, laakiin Fulham hal mar oo keliya goolka Tottenham maysan toogin lafsa'aantooda. Oo waxaa u malaysaa in arrintii uu la yimid Marco Silva inay u socola'daa weerar celinta. Tottenhamna waxay u badnaa doontaa inay sii dheeraystaan, sababtoo Tottenham kaalinta labaad ayay fadhiisteen oo 14 dhibic ayay leeyihiin, oo berri haddii laga adkaado Arsenal meeshaas waxay istusayaan in ay adkaa karaan, sababtoo ah Tottenham fursadda ay haysato ugu weyn mataqaanaa haddii berri laga adkaado Arsenal, Arsenal 15-keeday joogaysaa. Xataa hadday soo badiso kooxdan City 16 ay imaan doonaan. City iyo waxaa wada cayaari doonaan iyo Tottenham. Markaas Tottenham hadday badiso 17 ay tagay meesha City ay 16 ka imaan doonto, hogaankana waxaa la wareegi doona Conte ayaa la wareegi doona. Runtiina aniga ma qaba Tottenham inay cayaartooy ka tayo fiican Chelsea iyo Arsenal iyo ay haystaan, laakiin waxaan qabaa inay ka macallin fiican yihiin ayaan qabaa, oo Conte waa macallin aad iyo aad u fiican, difaaciisana adkeeya, xagga weerar celintana waa macallinka ugu fiican. Oo waxaan aragnaa markay kubadda gooyaan shan lix cayaartooy oo aad iyo aad u cararaya, sida gawaarida maaragtay Ferrariga leo aad u dheeray oo kale ay u cararayaan. Taasaana keento khaasatan Heung-min iyo inay aad u ordaan iyo Kulusevski iyo marka cayaartooy aad iyo aad, inkastoo Kulusevski uusan dheelayn oo cayaartii ugu horreysay maanta uu safay Richarlison, goolkana asaa u dhigay Richarlison Heung-min. Marka Tottenham waa sugaynaa, fursad aad iyo aad u fiican ay haystaa usbuuca dambe inay horyaalka hoggaanka qabsato, haddii waayo laakiin ay dhacdo in laga adkaado Arsenal ayna ka adkaato ayadana City usbuuca soo socda.
Dayson, Nottingham Forest oo 21 ciyaartoy soo gadatay, Bournemouth xaaladeed aad u xuntaa, macalinka waa eriyeen, goolal badanaa laga dhalinaya. Bournemouth hadday soo dalacday baaqi ma sii ahaan kartaa Forest iyo xaaladeeda iyada?
Haddii oo laga adkaado labada kooxba hadday Premier League kusoo biireen, waxaana la soconaa Scott Parker sababta loo buriyey waxay ahayd inuu cayaartooyda dhahayay uma qalmaan oo Premier League inay ka dheelaan oo dhahay. Taas ayaa keentay ereygaas oo ku hadlay ayaa uu sababsaday in loo raacday. Marka hadda haddii ay ka adkaato kooxdii kala timid Nottingham Forest ay ka adkaato, arrintu wayba ku caddaanaysaaba Scott Parker inuu saxsanaay, laakiin inuu ka sheego saxaafadda horteeda ayuu ku khaldanay. Marka waxaan qabaa in ay isu diyaarinayso inay dib u dhacaan.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Maxamed Axmed Daysane. Kulamadaasi horyaalka Ingiriiska waa kulamada hadda socda. Britain kulanka ugu adag, Arsenal iyo Manchester United ayaa Old Trafford Stadium ku wada ciyaari doona. Sabtida dambena ciyaarta aynu tabin doono laanta afka Soomaaliga ee BBC da waa ciyaarta 7:30 fiidnimo soo geli doonta xilliga bariga Afrika ee u dhexeysa Manchester City iyo Tottenham Hotspur. Guud ahaan barnaamijka ciyaaraha ee xilligana waa naga inta aan dib idinkugu celiyo stuudiyaha magaalada Nairobi iyo Kowthar.
Aad buu u mahadsan yahay ama u mahadsan Ibraahim Geedo Cawaale iyo Daysane oo toos nagu soo tabinayay barnaamijkii ciyaaraha stuudiyaha iyaga London. Dhegeystayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkii dunida iyo maanta oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray.
Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan halkan idinkala socodsiinayay tan iyo kulankeena xiga 7da aruurnimo, sidaas iyo nabadgelyo.